Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si ballaadhan waxaa looga dareemayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasay bulsho badan isugu soo baxeen si ay u iibsadaan maryaha ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika ayaa habeennimadii xalay waxa uu mikrofoonka la dhex maray bulshadaasi, isagoo wax ka weydiiyey shucuurtooda ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo ay maalmo kooban naga hadhsan yihiin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad iskale. Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdirashiid Axmed. Magaalada Berbera ciidka si wanaagsan baa looga dareemayaa. Dadweynuhu way u diyaar garoobeen. Ganacsatadu waxyaalihii dadka ku ciidiyeen way keeneen, annagu qaybo ka mid aanu keennay. Dee si wanaagsan baa magaalada looga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidka, waana ciidkii ugu fursadda wanaagsan dadweynuhu ay joogeen magaalada, aanay xagaa bixin. De insha Allahu tacaala discount iyo qiimo wanaagsanna waan u sameynaa haddii Alla ka dhigo. Qaybaha ugu dambeeya ciidkana insha Allah waxaan u sameynaa qiimo dhimis ballaadhan haddii Alla ka dhigo.
Marka hore kusoo dhowow telefishka caalamiga ee CBA.
Walaal, waan dhowahay, Xamsi.
Sidee baa looga dareemayaa magaalada u diyaargarowga ciidda, maadaamay maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin munaasabadda Ciidulfitri?
Walaal, si wanaagsan bay dadku maryaha u iibsanayaan. Way bilaabantay iminka kolley waqtigii iibka. Ilaa saddexdii cisho iminka ugu dambeeyey dadku waa laga dareemayey inay ciiddii soo dhowaatay. Markaa waa maasha Allah. Dadka macaamiishana waxaan leeyahay welcome, kusoo dhowaada meheradu waa meheradiinii. Annagoo u samayna falodho fara badan oo aan ku kala dejinno dadka si ay samxaddu ay u yaraato, oo kolba waxaan u shaqaynaa step step.
Waayo, ciidan maxay kaga duwan tahay idii hore?
Ciidan iidii hore waxay kaga yara duwan tahay, horta wax qabow baa lagu jiraa oo dadka may xagaa bixin. Sidoo kale waa xilli roobaad oo jawiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawey telefishinka caalamiga Bariga Afrika. Magacayguna Cabdikhaaliq Maxamed Salaam.
Sidee baa looga dareemayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, u diyaargarowga Ciidulfitriga oo ay maalmo kooban naga xigaan?
Horta marka koowaad Ilaahay mahadle. Waxaa aad iyo aad baa looga dareemaya iyadoo ciiddii maalmo kooban ay nooga harsan yihiin. Waxaan aad iyo aad baa looga dareemaya magaalada Berbera. Waxaad moodaa shacabkii inay aad uga soo suuq u soo gelayaan habeenadan dambe oo ay maxay aheeday dharka iibsanayaan, dardar badanna ay ku jiraan, aadna ay u xiiseynayaan inay iibsadaan dharka ciidda.
Maxay kaga duwan tahay ciidani ciidihii hore?
Nahay arday ka socda jaamacadda Camuud oo markaasi safar ku jooga magaalada Berbera, waana markii ugu horreysay ee aan ku iidayay magaalada Berbera. Farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo ambabaxay gobolkii Boorama, anigoo soo maray Hargeysa iyo weliba gobollo kale, Gabiley. Farxad gaara bay ii tahay inaan maanta reer Berbera aan la ciido. Shakhsiyan marka waxay ii leedahay dareen gaara bay ii leedahay, waayo waa sanadkii ugu horreeyey aan ku ciidayo magaalada Berbera.
Markaa maxay kaga duwan tahay ciidihii hore aad ku ciidi jirtay gobollada kale?
Walaal, waxay kaga duwan tahay ciidihii hore waxaanu dee ku ciidi jiray gobollo ama gobolladeedii baanu ku ciidi jiray, laakiin maanta waxaanu ku ciidaynaa gobol ka mid ah Somaliland, laakiin shakhsi ahaan aanaan u dhalan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqdo dhallinyarta halkan dalxiis ahaan ugu joogta. Aniga iyo tiim markaa aanu hogaaminaynaaba aad baanaan ugu faraxsanahay inaan
Waxaa weeye waxaanu ka mid ahay ganacsatada bacadlayaasha ku haysta magaalada Berbera.
Ka warran u diyaargarowga ciidda, sidee baa looga dareemayaa magaalada Berbera?
Si wanaagsan baa looga dareemayaa ciidda. Farxaddeedu way noo muuqataa, ganacsigu wuu kala socdaa, dadku si wanaagsan bay ciidda ugu faraxsan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay weeyaan. Waddanku waxa weeye waa ciid, waa ka muuqdaa jawiga ciidaha, si weliba ciidihii hore ka wanaagsan bay ciiddani u kala socotaa.
Wallaahi, marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Berbera oo maxay ahaydey degmadoodii ku kalsoonaaday, oo awal hore Hargeysa wax loo doonan jiray iyo Burco, laakiin iiddan iyo iiddii ka horreysayba waxaad dareemaysaa ood arkaysaa in dadkii ay bacadlayaashooda wax ka iibsanayaan. Sidoo kale ganacsatada carwooyinkan magaalooyinka Berbera waxay fahmeen siyaasaddii dhallinyarada lagu soo jeedinayey iyo waalidka magaaladan Berbera ku nool, waxayna barteen dookha ama choiceka ay leeyihiin dadkan magaalada jooga ay magaalooyinka loo doonan jireen.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama xanuunka coronavirus uu dunidii kale xidh ku sameeyey oo dunida oo dhan kale xidh ku yimi, wax isbeddela dhaqaalihii maryaha may ku yimaadeen mise kuma
Horta haddii aan idhaahdo xagga markaa waddamada caalamka laga doonanayo maryaha sida China iyo Turkey, kolley dhaqaaluhu isira bedelay, laakiinse ganacsatada Soomaalidu ama ganacsatada magaalada Berberi iyaga oo tixgelinaya ama xaq dhowraya, maadaama lagu jiro xilli waqti maxay ahaday iska busaarada lagu jiro, iyagoo eegaya markaa danyarta magaalada Berbera, waxay u sameeyeen qiimo jaban ba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyn waan salaamayaa warbaahinta Codka Bariga Afrika iyo adigoo ah Xamse Axmed Ciidba. Horta wallahi isbeddel weyn baa Berbera ka muuqday beryihii u dambeysay. Beryihii hore waxaa dhici jirtay in dharka iidda iyo aanu doonana Hargeysa, laakiin maanta maasha Allah Berbera gudaheeda ayaan wax walba ka helaynaa, iyadaanu ka iibsanaa. Marka si wacan bay socotaa diyaargarow oo suuqa waad arkaysaa saxmadda iyo buuq siduu yahay iyo isbeddelka ka muuqda arkaysaa.
Maxay kaga duwan tahay la oran karaa iidihii hore soo mari jiray?
Iidihii hore waxay kaga duwan tahay, Kow, horta waxaan odhan karaa waxay ka duwantay dadkii aan xagaa bixin oo magaaladii ku sugan. Marka waxaad dareemaysaa jidhow marka suuqa soo gasho in seemxaddu ay ka badan tahay kuwii hore, oo waxaad arkaysaa in waddooyinkii la xidhay oo askari xidhay. Maalinta u dambaysaa la xidhi jiray berigii hore, maantana 10kii daba way xidhantay. Markaa saxmaddii way isbedeshay, dharka la keenay iyo waanu ka badayay ka duway sidii hore. Marka isbeddel weyn baa ka muuqda.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Iminka dhinacayga midig waxaa taagan mid ka mid a ciidamada booliiska ee xarunta gobolka Saaxil ee sugaya amniga bulshada badan ee isu soo baxday ee u diyaargaroobaysa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa kusoo dhawaata telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika.
Waan ku dhowahay hooyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ilaalinaa nabadgelyada, amniga. Waxaa noogu daran caruurta, tuuga. Dee waxaanu ilaalinaynaa waxa weeyaan bulshada hantideeda, mid qaran iyo mid shicibba.
Bal waxaad nooga warataa wakhtigeebaad bilowdaan inaad suuqyada u soo baxdaan, aad sugtaan amniga?
Waxaan soo baxnaa marka aan afurno, waxaan ka tagnaa 1da, 2da, intaba waanu ka baxnaa hooyo.
Isku soo wada duuba, munaasabaddan Ciidulfitriga ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli lagu jiro xilli qaboobaad oo aanu weli la gaadhin xilli xagaa, iyadoo ay bulsho badan oo ka xagaabixi jirtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo u xagaabixi jirtay gobollada kala duwan ee Somaliland ay ku nagaatay magaalada, halkaasoo ay bacadlayaashu iyo magaalada dhexdeeduba ay yihiin mid ka duwan iidihii hore ay camira yihiin. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.